Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil Xasan Cumar Xasan Ogaal ayaa waxa uu kormeer ku soo maray deegaano hoos yimaada degmada Godoweyn ee gobolka Saaxil. Kormeerkani ayaa ujeedadiisu ahayd sidii bulshada lagu wacyigelin lahaa inay qaataan kaarhka codbixinta doorashada oo dhowaan diiwaangelintiisa laga bilaabi doono gobolka Saaxil. Wafdigan uu hogaaminayo Xasan Cumar Xasan Ogaal ayaa waxaa ku wehelinayay maayir ku-xigeenka degmada Berbera oo mar kale u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaana musharaxiintani lagu soo dhoweeyey degmada Godoweyn, tuulada Ugaas Madow, Isku Dar, Cilaan Quule iyo deegaano kale hoos yimaada degmada Godoweyn. Intii ay wafdigani marayeen deegaanadaasi ayaa waxay xadhigga ka jareen xafiisyo cusub oo musharax Xasan Ogaal uu ku yeelan doono degmada Godoweyn iyo Ugaas Madow, waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay bulshada kala duwan ee ku nool deegaanadaasi ay wafdigani marayeen, iyaga oo sheegay inay taageero buuxda u hayaan musharaxiintani.
Labada musharax ee markaa halkan fadhiya, musharax Yacquub iyo musharax Xasan Ogaal, labadaba waxaanu leenahay degmada Godobey ku soo dhowaada. Dhinaca kale waxaan bulshada ugu baaqayaan siday u qaadan lahaayeen kaadhka codbixin.
War qof walowba waxaad qaadanaysaa kaadhka. Laandheeranimada maantana waxay noqotay kaadhkaasoo la qaato.
Inaynu dooranno nimankaa musharaxiinta sow diyaar uma nihin? Kaarhka aan qaadanno, aanu diyaargarowno.
Waxaan si fiican idinku soo dhowaynayaa labada musharax oo kale ah Xasan iyo Yacquub iyo ofse la socotaba. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa niyad wanaagsan iyo farxad. Maanta waxaa loo yimi meesha waa kaadh qaadasho.
Waxaa kaloo laynoo sheegay kii go'ahaaye uu shiq kaga dhacayey in loo bedeli doono, uu tegi doono darimara iyo wixii la xidhiidha.
Dee mid yar iyo mid weyn, qofkii dee qaan gaadhay waa laynoo sheegay, waa inuu codaynta dee galo. Kaadhkuna waa wax qaali oo meel kastaba dee waxaan kuuhi ku anfacaya.
Kaadhkaa ha la qaato, waana laydiin sharrixi doonaa. Saddex qoloo qudhun baa qaadanaysa: waa dadkii berigaa yaryaraa iyo dadkii iyagoo jooga aan qaadan iyo qofkii sidhi saaxiibkaa wuxuu taray labada jeer ku noqday.
13-ka bisha ayaa diiwaangelinta halkan ka bilaabmaysaa. 4 cisho idinla joogayaan, 4 cisho, afartaa cisho ay idinla joogayaan. Waxa weeyaan degmada Goda Weyn magac weyn bay huwantay. Maxaan ku ummadu way isu faanaan, gobolladu way isu faanaan, tuulooyinku way isu faanaan. Deeyaan laydinka badan nacalaba maxay idin fali reer Goda Weyn? Annagu intaasaan lee
Nahay tuulada Ugaasmadow dadweynaha dega waxaanu soo dhoweynaynaa Xasan iyo Yaaquub oo wafdi ballaadhan noogu yimi.
Wafdidaa noo timi, nimankaa xildhibaanada noo yimi, Xasan Cumar, Yaaquub, waa soo dhow.
Musharaxiinta inaan Xasan Ogaal iyo Baasha Yaaquub ayaanu bartan ku soo dhoweynaya. Iyagu kaarhkana waxaanu ku dadaalaynaa inay dadku qaataan.
Kan iminka dambe aan kaarhka qaadan waa inay kaarhka qaataan.
Xasanow, waxaanu ku eegaynaa kii dadka iyo dalkaba anfaca, waanu ku soo dhowaynaynaa haddaanu nahay odayaasha reer Cilaan.
Haddaanu nahay deegaanka Cilaan amase odayaasha Cilaan, waxaanu maanta ku soo dhoweynaynaa halkan Xasan Cumar Xasan oo ah musharax.
Maanta waxaanu soo dhaweynaynaa Xasan Cumar Xasan, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Xasan Cumar Xasan, tuulada Isku Dar haddii aanu nahay, weji furan iyo qalbi furan ayaanu iyo calool wanaagsan baanu idinku soo dhoweynaynaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa waftiga ballaadhan ee sida sharafta le noo soo booqatay, maadaamaanu haddaan ka hadlayo garabka haweenka ee maxay talay tuuladan Isku Dar.
Iminka loo socdaa waa kaadh qaadasho.
Soo dhawaynaynaa maanta halkan aanu ku soo dhaweynaynaa haddaanu nahay tuulada Quule musharaxa Xasan Cumar Xasan.
Waxaanu isku wacyigelinayaa in kaarka la qaato.
Dumarku waa lafdhabarta koowaad inay kaarhkaa islaamuhu qaataan.
Qof aan kaadh lahayni ninna wuxu tari maayo, isaguna waxba tari maayo. Aqoonsi weeye kaadhku oo meel kastuu wax ka yahay. Kaadhkaa sida loo doonayaa waxa weeye dadka wixii aan markii aynu doorashadii hore galnay waa wixii aan gelin.
Xafiiskan wuxuu leeyahay TV-gii wuu yaalaa, waa u dhammaystiran yahay, soolaradii waa u dhammaystiran tahay, wixii adeegee ummaddu leedahay way ku adeegan doonaan. Waxaa weeyaan wax ka dhimanoo maanta uu dadku ka maqani ma jiraan. Sidaasaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Waxa aan leeyahay horta ku soo dhowaada, karyalaa baan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaa kolley soo socda oo bilaabaya 13-ka bisha Disembar isdiiwaangelintii kaarhka codbixiyayaasha.
Ee gobolka Saaxil. Waa muddo yar, muddadaasi in laga faa'iidaysta ayaana muhiima.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil Xasan Cumar Xasan Ogaal iyo maayir ku-xigeenka degmada Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub oo mar kale u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaynay ka warrameen ujeeddada socdaalkoodani, iyagoo bulshadii deegaanadaasi ku sugnaana faray inay isdiiwaan geliyaan.
Reer Go'weyn ama degmadan Goda uga mahadnaqayaa sida ballaadhan ee milkaha iyo sharafta leh ee aad noo soo dhowayseen ee aad saacado badan laamida u taagnaadeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ujeedka aanu maanta degmadan Godaweyn iyo tuulooyinka hoos yimaadaba aanu u maraynaa waxa weeye wacyigelinta kaadhka doorashooyinka ee dhowaan furmi doona. Waxaana u furmayaa saddex qofunbuu u furmi doonaa insha Allahu tacaala. Saddexdaa qofuu u furmi doono ama la siinayaa waxa weeye dadkii qaan gaadhay wakhtigii diiwaangelintii hore ee 2016-kii ilaa imika muddadaa u dhaxaysay, qofkii wakhtigaa aan helin fursad ee aan jaaniska ka faa'iidaysan iyo qofkii laba jeer isri galow ka gubtay. Diiwaangelintan afarta cishii waxay ku koobnaanaysaa dadkaa cusub oo keliya. Waxaa jirayaa weji labaad. Wejigaa labaad waxaa loo furayaa qofkii uu ka lumay waa la siinayaa. Qofkii raba inuu halkan magaalo tuuladan ka guuro oo uu macnaha darimara ama ilcarmoo kale u guurana waa la siinayaa. Goormaa haddaba la siinayaa dadkaa? Waxaa la siinayaa sanadka soo socda bishiisa labaad iyay sheegeen komishinku, haddaana iyagu wax ka bedelin insha Allah. Xafiiskanaynu maanta xadhig ka jarnay ee magaalada Godaweyn ama degmada Godaweyn waa xafiis aan ugu tala galnay diiwaangelinta ama kaadhqaadashada codbixiyaasha. Halkan insha Allah waxaa laga heli doonaa wixii ku saabsan macluumaad ku saabsan dadka loo sheegayo ee ku saabsan kaadhqaadashada. Maanta waxaynu joognaa magaalada Ugaasmadow ee degmada Godoweyn ka tirsan. Waxaynu ka furinaa xafiis ay magaaladan yeelan doonto. Xafiiska insha Allah waxaa loogu adeegi doonaa arrimaha kaadhqaadashada.
Kaarhkaa la qaato, kaarhkaa waa inay u diyaargarowdaan. Muddo yar baa hadhay, muddadiisu waa 4 cisho. Waa inay guntiga dhiisha isaga dhigtaan, waa in loo dadaalo, waa in loo feejignaado, waa in dadka xoolaha jooga lasoo bedelo. Waa kuwa qaatay waa inay tagaan, kuwa beerta jooga waa in loo tago, kuwa qaatay waa inay ilaaliyaan. Kaarhkaasi wuxuu u baahan yahay inaynu u dadaalno, la wada qaato. Haddaa tiin reer Ugaas Madow, yaan laydinku iman qof bilaa kaadha.
Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil Xasan Cumar Xasan Ogaal ayaa waxuu qalab ciyaareed oo dhammaystiran uu ku wareejiyey shan kooxood oo ka tirsan kooxaha ciyaaraha ee degmada Godoweyn. Sidoo kalena waxa uu guri ku wareejiyey uu u dhisay Bulaale Xasan Ow Cabdi oo ka mid a odayaasha ugu da'da weyn leh oo ku nool tuulada Ugaasmadow.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gurigaa uu odagaa raqdaa noogu dhisay Xasan Cumar.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, degmada Godoweyn ee gobolka Saaxil.